Qaybtan qaybta afraad waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida idil. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca cusub waa Janaayo 2deedii. Dunida sanadkan cusub waxaad ogtihiin in ay jiraan halkudhegyo waaweyn oo ay samaysteen, gaar ahaan dhinaca sayniska, tiknolojiyadda iyo cilmiga aadanuhu uu bursanayo. Sanadkii 2020-ka waxaa loo arkaa in ay gaadheen ama islamarkaana horumar weyn ay sameeyeen bahda cilmiga sayniska iyo kuwa tusaale ahaan dawooyinka soo saara iyo kuwa kale ee iyaguna tiknolojiyadda ee safarada hawada sare oo iyaguna dabcan sayniska dhinaca tiknolojiyadda ah ka hoos imaanaya. Haatan waxaa la sheegay in barnaamijkii loo yaqaanay Artemis marka laga soo bilaabo oo gebi ahaanba ahaa howlgalkii labaad ee loogu yeedhay inuu yahay kii dayaxa lagu tegayey, iyo weliba horumaro kale oo waaweyn oo la qaaday oo ay ka mid tahay in la helay xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka tallaalkiisa, islamarkaana lasoo horumariyey dawooyin kale oo hadeerto noqon kara iyaguna tallaalo, sida xanuunka kaneecada ee duumada loo yaqaano, xanuunka markaasi dhaliya AIDS-ka HIV oo iyagana hadeerta la sheegay in laga yaabo in guul weyn laga soo gaaro tallaalkiisa, xanuuno kale oo ay kamid yihiin fibrosis iyo noocyo kale oo ay kamid tahay cystic xanuunada la yidhaahdo, in gebi ahaanba gacanta lagu hayo oo laga yaabo in sanadkan dabiiqadiisa laga falaxsho. Shirkado waaweyn oo dhowra oo soo baxay islamarkaana si weyn uga soo caan baxay horumarka ay ka sameeyeen xanuunka COVID-19 sida BioNTech iyo shirkadda Moderna ayaa u muuqda kuwa weli sii socda horumarkooda. Haddaba sidaasoo ay jirto, waxaad kaloo ogeydeen in hay-adaha kale sida James Webb loo yaqaano ay hawada mariyeen hay-adda NASA, islamarkaana ay soo saareen sawirro la yaab leh oo ay ku kala qeexeen inay qaarkoodna yihiin kuwo iftiin leh iyo kuwo kale oo cajibaad ah. Waxaa kaloo jira ayaa layidhi qorshayaal kale oo hor leh oo iyaguna soo socda. Waxaa kaloo la sheegay in sanadkan ay dalal dhowr ah ay sameyn doonaan guulo aada u waaweyn. Wakaaladda sahaminta hawada sare ee dalka Jabaan ayaa qorsheynaysa in howlgal lagu ogaanayo shucaaca xidigaha fog iyagana la ogaado. Dalka Chile, telescopiga Vera C. Rubin oo leh kaamarad awood u leh inay gaadho in ka badan 3000 oo milyan oo pixels, pixelska waa halbeega kaamaradu wax ku qabato, ayaa diyaar u ah inuu sawir qaado bisha toddobaad ee sanadkan soo socota. Barnaamijka Artemis ee hay-adda NASA dayax gacmeedka Orion oo aan cidi wadin islamarkaana dayaxa u socda ayaa guulo dib loogu soo celiyey dhulka bishii December gaadhay. Imaaraadka Carabta ayaguna 11-kii bishii December bilaabay duulimaadkeedii Rashid Moon Rover. Inkastoo dalka Mareykanka laga maamulayay, haddana wuxuu ahaa kii ugu horreeyay waddan Carbeed uu suubiyo. CRISPR barnaamijka la yidhaahda injineernimada hiddaha ayaa isaguna socda. Shirkadda dawooyinka ee Vertex ee CRISPR la yidhaahdo Therapeutics waxay soo saarayaan dawooyin loo yaqaano Excel, taasoo loo soo gaabin doono si ay u ansixiyaan maamulka cuntada iyo dawooyinka Mareykanka bisha Maars ee soo socota. Ogolaanshaha ayaa ka dhigi doona in Excel inay heli karaan bukaanada qaba leukemia oo weeraraya unugyada sida xanuunka kaankarada ee kansarka loo yaqaano ayaa isagana qarka loo saaran yahay in loo helo qaybo badan oo kamid ah tallaal oo uu ku jiro qaybta keenta ee kansarka ah ee burooyinka dumarka, ilmagaleenka iyo arrimaha kale ee la xidhiidha taranka. Waxaana la sheegay in sidoo kale uu jiro ayaa layidhi tallaal kale oo isagana la sheegay in markii ugu horreysay dadka inta lagu tallaalo, marka loo arko qofkan inuu halis ugu jiro xanuunka kansarka, gebi ahaanba tooganaya islamarkaana dilaya wax loogu yeedhay dhammaan unugyada the cellska, ama red cells ha noqdeen ama kuwa kale muhiimka ha noqdeen, ee sida xanuunka, ayagoo aan waxba yeelaynin intii unug ee kale ee difaaca qofka u noqon lahay. Isku soo wada duuduub, sanadka 2023 waxaa tartamaya wadamo waaweyn. Sidoo kale wadanka Sweden ayaa iyaguna kusoo biiray halganka, waxayna sheegeen in xanuunada hepatitiska, gaar ahaan ka nooca B-ga, cagaarshowga ama joniska hadba siday Soomaalidu u taqaano, ayagana ay dawo u raadinayaan in uu noqon karo dawadani mid lagu durayo dadka xanuunkaasi la nool ee qeybta chroniga ah, balse ma aysan sheegin ayagu muddo ma ay qabaan. Goor sii horeysay hay-adda caafimaadka WHO ayaa sheegtay in xanuunka cagaarshowga nooca B-ga ee Soomaalida u taqaano jonis caddaha inuu noqon doono ay yidhahdeen mid laga falaxasho sanadka 2030-ka ayay yidhahdeen, iyagoo sheegay in dawo rasmiya loo heli doono, halka goor horena ay sheegeen in nooca C loo helay dawo markaasi kaalmaati ah oo si weyn u caawisay dadka qaarkoodna ka bogsiisay xanuunkii oo 100 midh oo kiniin la qaadanayo. Wadamada Pakistan iyo Hindiyana waxay sheegeen in ay si weyn ay u kala gedisteen, islamarkaana markii ugu horeysay xogtii ugu ballaadhneyd muddo 10 sano ku dhawaada ay kala bedesheen. Inkastoo heshiiskii 1992-dii uu dhigayay in wadamadu isla socodsiiyaan, wadanba wadan kale uu siiyo liis qoran ay ku qoran yihiin xarumaha hubka nuclearka ee dal walba uu dalkiisa ku leeyahay.
Ee gacadaha ah ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in arrintaas ay dhacday. Warqad ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Pakistan ayaa lagu sheegay in fadhiga safaaradda India ee loo yaqaano the Indian High Commission in Islamabad, ama guddiga heer sare ee magaalada Islamabad ee dalkaasi Pakistan u jooga dalka Hindiya, loo gudbiyey liis xiran oo ay ku qoran tahay ayaa layidhi dhammaan xarumaha hubka nuclearka u yaala Pakistan, iyadoo sidoo kalena laga soo qaatay copy. Labada dal ayaa arrintaasi waxay uga goleeyay inay dhisaan wax loogu yeeray markaasi kalsooni dhinaca wada shaqeynta iyo in lais update gareeyo oo dal walba dal kale uu sheego inta xabo ee nuclear gumuci ah iyo inta xarumood ee uu haysto. Labada dal ayaa dhowr jeer dagaalamay, saddex jeer ugu yaraan ayay isdileen, dhowr jeerna dagaalo kookooban ayaa dhex maray. Bakistan ayaan iyadu tafaasiil dheeraada bixin inta liis ay dhiibtay. Sidoo kale Hindiya ayaan ilaa hadeerto sheegin iyadu liiskeeda waxa ku qornaa dhankeedana. Wadamada Shiinaha iyo wadanka Maraykankuna iyaguna qirya qir ayay weli isku yihiin. Dowladda dalka Shiinaha ayaa kasoo jawaabtay hadalkii dhowaan iyo cambaareyntii ka timid ciidamada qalabka sidee dalka Maraykanka ee ku aadanaa in diyaarad ay leeyihiin ciidamadoodu oo ah kuwa waxbasaasa ay sigtay diyaarad dagaal oo laga leeyahay wadanka Shiinaha. Sida ay sheegtay goor sii horeysay dowladda dalkaasi Maraykanku, diyaarad J-11 ah ama J-11 ayaa waxay usoo jirsatay 6 mitir wax ka yar 20 cagood, siday u sheegeen diyaaradda nooca Maraykanka USRC 135 aircraft nooca loo yaqaano December 21-keedii, laakiin warka waxaa la helay 3 beri ka hor. Dowladda dalka Shiinaha ayaa si weyn uga cadhootay habka ay u gudbisay warbixinta dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha gaashaandhigga ee waddankaasi Shiinaha, Tian Chulin, ayaa ku tilmaamay Maraykanku in uu yahay caatifi islamarkaana dadka marhabaabinaya. Dhegeystayaasha dunida oo dhan ayay doonaya inay war khaldan siiyaan. Waa diyaaradooda diyaaradda samaysay khaladka, sidoo kalena jihada kasoo leexatay. Waa iyada ta samaysay kana soo gudubtay dhammaan calaamadaha xeerka caalamiga uu dhigaya inaysan diyaaraduhu sooga soo kala gudbin. Waa iyaga kuwa diiday inay xogta nala wadaagaan haddii ay sameynayaan dhaqdhaqaaq basaasnimo, islamarkaana 20 iyo 30 qof dad ka badan intay soo saareen diyaarad wax ku basaasiyey. Sidaa daraaddeed waxay ka digtay dowladda dalkaasi inaysan indhaha ka qarsan doonin dhaqdhaqaaqa foosha xun ee badda South China Sea ay Maraykanku ka wadaan. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa war qoraal uu soo saaray uu sheegay inuu telefoon soo dhaweyna uu la yeeshay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha, Qin Gang. Qin Gang ayaa wuxuu noqon doonaa wasiirka cusub ee bedeli doona Wang Yi. Wang Yi, ninkii 10-ka sannadood hogaaminayay awoodda diblomaasiyadda ee ugu sarreysa waddanka Shiinaha, ayaa markaasi shaqada ka degay, kadibna waxaa loo barmoosiyey in uu xubin sare ka noqdo guddiga heerka sare go-aanka gaadhista waddanka, guddiga loo yaqaano China Communist Party ama xisbiga awoodda badan ee waddankaasi. Waxaana la sheegay in weli uu noqon doono geed fadhiga arrimaha diblomaasiyadda waddanka, maadaama khibradiisa 10-ka sannadood ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo 15 sannadood oo kasii horreysay ee uu diblomaasiyadda ka shaqeynayay, marka intaa la isku daro aan laga maarmi doonin talooyin bixiyo. Qin oo 56 jir ah, horeyna u ahaa safiirkii dowladda Shiinaha u fadhiyay Maraykanka, ayaa waxa uu noqday markaasi wasiirka arrimaha dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in uu soo dhaweyn kaliya aysan hayn, sidoo kale isbarasho iyo weliba in ay wada shaqeynayaan labada dal ayaa la noqoto. Qodobka ugu dambeeyana, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa iyaguna weerar culus ku qaaday garoonka diyaaradaha caasimada wadanka Suuriya, Dimashq. Wararka ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee Dimashq International Airport la xidhay kadib markii ay gantaalo kusoo dhaceen ee ciidamada Yuhuuddu la dhaceen, gaar ahaan diyaaradaha hoolan ee Israa'iil. Laba askari oo goobta ku sugnaa ayaa geeriyooday. Wararkuna waxay sheegayaan arrintaas ay keentay cadho aada u weyn. Wadanka Suuriya ayaa dhowr jeer waxaa lagu canaantay dowladiisa inaysan dooneynin inay ka jawaabto weerarada gardarrada ah ee Israa'iil ay kusoo qaado, beddelkay ku mashquulsan tahay gaagoontirka iyo baacsiga dadka markaasi mucaaradka ah ee ku kacsan Bashaar Xaafid Al Asad. Amaanaal.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan, meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.